Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24.
Hay-adaha Qaramada Midoobey ayaa magaalada Boosaaso ka wada dhismaha 500 oo guri oo ay ugu talagaleen dadka barakacayaasha ee ku nool gobolkaasi. Faahfaahinta ka badanna waxaa inoo hayaa Axmed Jooka.
Dhismaha guryahan ayaa ah kuwo loogu talagalay dadka deegaanka iyo barakacayaasha ku dhaqan magaalada Boosaaso si ay u helaan hoyga wanaagsan kii hore ay ugu jireen. Dhismaha guryahan ayaa waxaa maalgelinaya hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada iyo daryeelka qoyska dhibaataysan. Ilaa 500 oo qoys ayaa loogu talagalay dhismaha guryahan oo ka kooban qol, barkad iyo suuli, waana mid ay u baahnaayeen barakacayaashu, sida ay u sheegeen telefishinka caalamiga ee Royal.
Waxaan nahay danyar iyo barakacyaal isku jira. Waxaana loo dhisayaa guryaha sunaamiga oo hay-adda Ilaahay naga siiyey. Guryahan waxaanu ahayn guryo aanu u baahnayn, aad baan ugu baahnayn. Bushash baan lahayn markii hore, dad barakacayaala oo aan guryaba haysan baa jiray oo dhulka waxay ku gateen ayuuto ayuuto. Alxamdulilah, Ilaahay baa naga siiyey hay-adda.
Inta badan dadka danyarta iyo barakacayaasha ku nool guryaha ka samaysan bacaha iyo kartoomada waxa ay dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmi jireen tuugada, iyadoo qaybo ka mid ay sheegeen inay xusuus ku reebeen dhibaatooyinkii horey u soo maray.
Waxaa jirtay hadda ka hor ilmo yar anoo meel ku kaajisiinaya baa nin ii yimid. Hadduu nin ii yimid, ninku wuxuu wataa qori. Waxaan u qabaa odagaygii, odagaygu waa askari, waa nin askari ah, waxa lagu haystaan jirin. Waxaan leeyahay, odagaagi maxaa maanta buuraha iyo meelaha ka keenay? Odagaygiiba maaha, waa tuug. Markaa arkay inuu 2 mitir ii soo jiro baan istaagay, qoriga baagiisii bii la dhacay. Hadduu ila dhacay, buushkii baan ka galay, buushkii uu soo kala jeexay, uu ii soo galay. Marka dhibaato weyn baa nagu haysatay. Yoo himitaad waxaan u mahad celinaynaa qolqolkaa ay dhistay in maxaanku idhahdaayay mahad celin baanu uga mahad celinaynaa.
Goobaha ay degan yihiin dadka danyarta iyo barakacayaasha waa kuwo intooda badan uu dab xooggan ka kaco, iyadoo dadka qaybo ka mid ah ay aaminsan yihiin in ay barakacayaashu isgubaan, balse qaybo ka mid ah ayaa umuurtaasi beeniyey.
Barakacayaashu waa isgubaan, waa su-aal aan jirin oo aan maxay tahay suuragal ahay. Barakacayaashu isma gubaan. Barakacayaasha waxa guba, barakacayaashu waa dadkaad taqaaniin aan xoolo lahayn oo xamaali ah. Waxay u kala foof tagaanin dhul badan, qashin, gaari gacan, wasaq, dhardhaqow. Waalidiinta mas-uuliyiinta ah markay guryaha ka baxdo, guryuhu waa buushash. 10kii mitir waxaa isla degan laba reer. Labadaa reer oo 10ka mitir isla degan, guryaha waxaa looga tagaa ilmo. Ilmaha wax karsadaa la yidhaahda. Ilmahaas waxay dabka markay shitaan iska duuga ma garan karaan. Dabka ayaa maxay tahay beelbelkiisa ayaa guba guryaha. Caruurtaasuna waa wax magarata, mas-uuliyiintiina waxay ugu maqan yihiin nolol maalmeedoodii. Guryaha waa la isgubaya, waxba kama jiraan. Waxa gubaysa dantaa ay dadkii waaweynaanahun guri ku maqan yihiin, ilmahaasna aanay awoodin inay dabkaa iska duugaan oo aanay maxay tahay caqligoodu gaarin. Marka barakacyaashu waa isgubaan, waa su-aal aan jirin lana qaadan karo.
Maxamuud Maxamed Cali Cadceed waa maamulaha guud ee shirkadda Jebcon ee fulinaysa dhismahan loogu talagalay dadka danyarta iyo barakacayaasha, waxaana uu sheegay in ay meel wanaagsan ay marayaan dhammaystirka guryahaasi.
Hadda alxamdulilah meel fiican buu marayaa, dhismihii baa socda. Waxaana rajaynaynaa waqti kooban inaan kusoo gebagabayno oo ay u dhammaadaan, ay helaan dadka barakacayaasha oo degan cooshaduhu inay kaga baxaan dhibtii haysatee qoraxdii iyo roobkii iyo dhaxantii, ayna helaan guryo sufficient ah, quality fiican leh, degaan u noqda, ay ku nastaan inaan u dhisno baan insha Allahu rajaynaynaa. Mideeda kaleeto, annaga markaan nahay shirkadda Jibcon, dee howlo badan baan ka qabanay dalka. Jidkan dhinac mara ee Eastern Bypass Road la yidhaahdo, jidka 30-ka, shirkadii dhistay baanu nahay, fulisay, implementation ku samaysay. Haddana guryuhu waxay ku yaaleen areadii uu jidkaasu aanu ka samaynay, taasoo u sahlaysa barakacyaashu inay helaan jid iyo guryo iyo jid wanaagsan, taasoo u sahlaysa noloshooda inay si dhib yar uga soo adeegtaan magaalada, ku yimaadaan, ku nastaan, una noqota mid noloshoodii wax ka bedesha.
Dhismaha guryaha ka samaysan kartoomada iyo bacaha waa mid ay dhibaato xoogle ay ka maraan dadka soo barakacay, gaar ahaan soo qaadidda agabka laga dhiso una baahan soo iibin iyo xamaal xoog leh.
Marka laga reebo gacanqabashada hay-adaha Qaramada Midoobay oo dadka qaybo ka mid a aaminsan yihiin in deeqdooda ay waxyaabo badan ay daba yaalaan, ayaa meesha waxaa ka maqan caawinaadda walaalaha Soomaaliyeed ee Muslimka ee ku nool daafaha dunida si loo gacan qabto qoysaska Soomaaliyeed ee ka soo barakacay goobaha dagaaladu ay ka dhaceen ee dalkan Soomaaliya. Axmed Muuse Cali, Axmed Jookar, telefishinka caalamiga ee Royal, Boosaaso.